Rag iyo dumarba diyaar baa loo yahay, diyaar baad u tihiin.
Tani waa magaalada Caydooro oo sida la yaqaano ku suntan halgankii taariikheed ee lagula dagaalamayey ciidamadii gumaystaha ahaa ee dalka Itoobiya soo maamulay, kuwaasoo ay sirbeegsi iyo cadho ka dhalatay dagaalkii 77-kii dartii ku beegsanayey shacabka Soomaaliyeed. Balse taariikhda aan la iloobi karin ee calaamadaha wakhtigan ay muujinayaan magaalada Caydooro lagu xasuusan karo waxaa ka mid a dagaallo kala duwan oo ay la galeen Hayle Salaase iyo sidoo kale soo galitaankii Wayaanaha. Dhanka kale, waxaa calaamad u ahaa inay fadhiisimo u ahayd ciidankii awoodda gobolka City ee IJLF. Haddaba halkan aad arkaysaani waa fagaaro weyn oo lagu maamuusayo laguna taageerayo xukuumadda deegaanka iyo ciidamada maleeshiyaadka. Guulahan iyo isku soo baxani oo ay ka dambeeyaan shakhsiyaadka halganka ku suntan ee Aadan Allaale. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada Cayduuro oo tilmaamaya taariikhda iyo sidoo oo kale taageeridda kala duwan ay la garab joogaan xukuumadda iyo halgamayaasha kala duwan ee jiidda hora ugu jira sidii ay mar kale gacanta Soomaaliya.
Wabarakaatu. Waani salaamay dhammaanba wafdiga noo socda iyo dadweynaha Cali Doora sida fiican u soo baxayba, salaanta islaamka nigu salaamay. Salaan kadib, dadweynaha soo baxayow ee xaggan isugu yimida qabalyaga Cali Doora dhex joogow, waxaan saaka u soo baxnay een xaggaa saaka codcooda iskugu keenay waa dhibaatada ka socota jiidda hore ee gobolka City ka jirta. Taana tu gaar ahaan qola u leedahay maahina, dhammaanba Soomaali bay qusaysaa. Waa wax Soomaali weyn oo dhanba qusaysa weeyaan. Ciddii moodaysa cid shaksi ah inay qusaysa ma aha, Soomaali oo dhan bay qusaysaa, gaar ahaan ciidanka jiidda jooga ee magacda gaarkaa kale leh ee dowlad degaanka Soomaalida. Si gaara ayaan iyaga horta u garab taagannahay. Kuwa maamulka ah ee garab jooga ee iyaguna jiidda sare joogana si gaaraan u garab taagannaho, waan taageersannahay. Hadday dhiig tahay, hadday hanti tahay, hadday gacan tahay, hadday dhiig shubis tahay, hadday mara u maydh tahay, intaba waan la garab taagannahay ragga jiidda hore jooga. Haddaan shacabkii ku noolaa qabaleega Calidooraan ee degmada Erereer haddaana, waxaan leenahay war lama qaadanaya waddankayaga. Ninkayga iminka halkaa jooga, aabbahay 8 wiil baa la dhashay. Aabbahay calooshuu ku jiray, taariikh baan ku hayaa, calooshuu aabbahay ku jiray. Aabbahayna 8 wiil baa la dhashay. Sideeddii wiil oo hoos yaacaya ayuu Oda Cali Macoyda ku gowracay hortiisa sideeddii. Way kana iga gowrac bay tilambarada iska faydaa layidhi Macoyday, kana iga doox waxsandalay, berritooraba waan kaa gowrici doonaaye ha ii dhashid buu ka yidhaa layidhi. Makaabaan dee dalkeenna u daynaa? Makaabaan dalkeenna u daynaa? Ma daynayna Soomaali haddaan nahay, ma daynayna Soomaali haddaan nahay. Wiilasheennana waan garab joognaa, dhiigga waanu shubaynaa, nafaqada waan haynaa, qoriga waan la garab galaynaa. Ha noolaadaan baan leenahay, ha noolaadaan baan leenahay. Maamulka degmadeedna ha noolaado, madaxweynaha dowlad degaanka ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, garaneerada jiidda joog ha noolaadaan. Waan ni garab joognaa, waan ni garab dhimanaynaa, waan ni garab dhimanaynaa. Ma hurdayno, galli baan igu hurudnay, hurda waan ka dharagnay, waa kacnay, waan ni garab joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhulka annagaa iskale. Waa dhulka annagaa iskale.
Ayadoo sawirkana la qaadanayo, hooyadan aan dhegaysanno. Hiil iyo hooyooyinka waa looga baahan yahay.
War waxaana nooga baahan yahay, war hooyo haddaan nahay, aabba haddaan nahay, dhalinyaro haddaan nahay, dalka Soomaali baale. Hooyadu ha kacdo, aabbuu ha kaco, dhallinyaray dhammaanteen dalkan dafaacne. Ina soo dareersha, hubka dhabar ka saarto, ina soo dareersha.
Wayaala dalkeeni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu soo baxnay oon muujinaynaa oon diyaar u nahay oon maxaydaano garab istaagaynaa xukuumaddayada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankayagaa jiidda ku jiro. Waxaan muujinaynaa oon diyaar u nahay inaan garabkooga taagannahay. Waxaan garabkooga taagannahay xukuumaddayada. Waxaan garabkooga taagannahay ciidankayaga. Waxaan garab taagannahay Soomaali garabkeed. Waxaan u dhidhinaynaa dhulkayaga. Waxaan dhacsanaynaa dhulkayaga. Waxaan ka dhawanaynaa kuwa xadgudubka wado. Danaakiilo waan diidannahay, dooni mayna danaakiilo. Waxaan nahay Soomaali. Dhulkayaga anna kaale, iyagu male. Haddii iyagu ogoli ma ogolin. Waxaan diyaar u nahay oo maxay daane hooyo, aabbo, dhalinyaro, canug, iroole, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkayaga difaacano. Waxaan garab taagannahay ciidankayaga habeen iyo hadhba iyo maalin iyo leyl loo dhimanayo ayaan garab taagannahay. Waxaana kuna siday u dhimanayaan baan u dhimanaynaa. Qof Soomaaliya nool dhulka qaadan maysid, dhulka qaadan maysid qof Soomaaliya nool. Waxaan leenahay oon diyaar u nahay oo mar kastiba aan u diyaar garoobaynaa inaan difaacno dhulkayaga, xukuumaddeeda. Waan garab taagannahay. Madaxweynuhu ha noolaado,